Waa soo kacay, teleefon u diray, teleefonkeeda ma qabanayso. Wuu soo baxay, musqushuu u imaaday, wuu gargaraacay, cidka furayso male. Xoogow albaabka jug ku siiyey. Markuu galay banaagtan dhulkay taallaa, haafna barkada ay ku jirtaa lagu qabaysanayay, haafna dhulkuu yaallaa. Isla markii mid saaxiibkiisa hotel kale isla degan yihiin uu u wacay, wuxuu yidhi, "Niyow, Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan, meel walba aad joogtaan, faniskeyga waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaanteena Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbi oo xanuunka ka dulqaad, caafimaad ugu bedel. Inta dhibanna Rabbi oo dhibka ka dulqaado, dheef ugu bedel. Inta dhimatana u naxariisa Rabbi oo jannadaada xisaab la'aan geli. Aamiinta waa dhankiina. Gafkiina iyo geeridayna Rabbiyo ha kulminin. Aamiintana waa dhankiina. Waa Macalin JK mar kale iyo dhankaasi Bollywoodka. Maxaa ka cusub? Runtii dhankaas iyo Bollywoodka waxaa ka cusub saddex laba geeri, saddex geeri aan dhahe, sax, saddex geeri waay oo hadda laysoo ififbaxayaan. Ugu horeen Divya Bharti kow, oo hadda iyo wax cusub soo baxayo. Macnaha mararka qaar waxaa is leeyahay Indiya waxa ay ku shaqaynayso caqli ma aha, laakiin kiis waxaa jiro oo hadda aad u xumaaday, kiis oo aad u xumaaday. Ugu horeen Divya Bharti, labo Sushant Rajput, saddex Sridevi oo Soomaali Zardevi u yaqaaniin. Horta Zardevi waxay ahayd atriisha aad u weyn, misna Bollywoodka magac aad u weyn ku samaysay. Tankii la rabay inay ka gaartay, tankeedii way gaartay. Runtii Sridevi filimaadka waxay bilaabday ayadoo 6 jir ah, 6 jir ay ku bilowday. Kanaaray ku dhalatay oo ayada ay tahay, laakiin 19 jirkeeda waxay kusoo biirtay Bollywoodka. Bollywoodka kusoo biirta muxumo. Filimaadkeeda filimaan waxa uu ahaa oo la yaqaano, dad badanaa soo mareen, laakiin waxaa la leeyahay ninkan aad umalaysid cunuga xafaayadda ku daahi Mithun oo lugaha khalkhalooc leh aa lagu yiri. Mar way isqabeen, Shimlaay isku guursadeen, meeshay ku baashaaleen, laakiin labadoodaba way qarinayeen guurkaasi, inkastoo waqtigaas Mithun uu xaas lahay. Kasoo tag waxaasoo dhan, iyadii Mithun markay kala hareen, Boney Kapoor directorka oo waqtigaas directornimadiisa aad u kacsaneed ee isku xirtay. Filimaan way joojisay, laba gabdhay dhashay. Waxay tiri ilaa ilmahayga aan ka koriyo filin ma sameynayay. Markii dambe ay samaysay filin Mom la dhahayo iyo filin English Vinglish la dhahayo ay dib u samaysay, super hitna u noqdeen. Waxaa lu yiri Sridevi geerideeda markay soo dhowaatay Dubayay aaday. Dubayay aaday, ayada iyo ninkeeda iyo gabadheeda israaceen. Gabadha kale Indiya loogu soo tagay oo hoolay haysatay oo waxaa diyaar oo soo dhowaa xafladeedii. Arooskiyaa laga qayb galay, iyada iyo ninkeeda iyo gabadheeda, labada gabdhood Khushi Kapoor iyo waxaa la kala dhahaa Janhvi Kapoor. Okay, aroos waxay u tageen Sridevi walaasheeda gabadheeda la aroosayey way tagtay, gabra ee iyada habaryar u ah way tagtay. Hoteelaa lagu degay, kaale arag, hoteelkaas waa la yaqaanaa, xidigada xidigta dhan meeshay degtaa. Okay, arooskiyaa dhammaaday, qof walba isku soo noqday, Mumbai lagu soo noqday. Gabadha iyo aabbaheeda way soo noqdeen. Sridevi waxay tiri, aniga cabaaraan meeshaan ku nasanaa, gabadheeda markii xafladeeda diyaar ay noqoto aan imaanaa. Dubayay ku hartay, hoteelkay ku hartay. Aabbihii iyo gabadhiisa waa isla soo baxeen, Indiyay imaadeen. Indiya isaga wuu ka sii baxay, Pune oo aaday, meeshuu shir ku lahaa, shirkiiyuu kusoo guulaystay. 7 maalmood isagoo maqan shirkiiyuu kusoo guulaystay. Alla ilaah wuxuu is yiri, islaantaada u tag, haba u sheegin inaa adiga u socotide, si lama filaana ugu tag. Waxyaabo qaar oo waxaa jiro Ilaahay kaa celinaya, adig waa lagaa weyn yahay, adig waa lagu uumi adig. Wuxuu is yiri ha u sheegin. 7 maalmoodee xafladii waxay ku qaadatay shirkii, wuu soo baxay, Indiyuu ku soo laabtay. Intii uu waxa sameynaya adiga 10 maalinay noqotay. Maalinta 11aad korkeeda uu ku soo degay. Markay aragtay runtii ninkeeda oo u yimid, aaday u faraxday. Lama filaanay tiri, 10 beri dhanaa iga maqneede, waa ikana, waa kuu imid waaye. Habeenkaas waxaa la ballamay ina macnaha hoteelka hoos loo dego oo gabal xaflad oo macaan oo la sameeyo, inuu soo guulaystay u sheegay. Okay, adiga meeshay ku sheekeysteen Boney Kapoor iyo xaaskiisa, waxay tiri waa issoo diyaarinaa abaarada. Adiga waxaa waaye 11 saac ama 5tii galabnimo, sida dadka u yaqaaniinba, maqribaa soo dhow, adiga maqribaa soo dhow. Waxay gashay qoftan musqushii inay ishabayso. 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, kaamiradiyaa laga arkaa ninkan inuu meesha fadhiyo, qolka fadhiga. Qoftan ma soo socoto, ma soo socoto, ma soo socoto, muddo hal saac. Ilan dabeecaddaas wuu ku yaqaanaa, waa xaaskiisa. Wuu qayliye, wuxuu yidhi, hal saac, 2 saacadood uu labiskaaga qaataya, aniga waa caajisi, soo dhaqso. Sridevi wax akhbaara lagama haynin ama wax cod ah. Ninkan meeshuu buu ku gamcayaa lagu yiri. Waa soo kacay, telefon uu diray, telefonkeeda ma qabanayso. Wuu soo baxay, musqushuu u imaaday, wuu gargaraacay, cidka furayso male. Xoogow albaabka jug ku siiyey. Markuu galay banaagtan dhulkay taallaa, haafna barkaday ay ku jirtaa lagu qabaysanayay, haafna dhulku yaallaa. Isla markii mid saaxiibkiisa hoteelka isla degan yihiin uu u wacay, wuxuu yidhi, niyow, xaaskayga musqushay ku dhacdee, wayna suuxsan tahay, ii imow. Mayuu yidhi, aniga kuuma imaan kari, bal horta hoteelka wargeli. Sheekada meesha ay ka qurmayso meeshaan waaye, ila fahan. Marka hoteelkii uu wacay, receptionka waa laga qaban waaye. Asigaa soo degay, gabdhow soo waday, gabdhihiyaa mara ku dabooleen, banaanka u soo bixiyeen. Qoftaan jaa neefta ugu dambeysayey qaadatay. Dhakhtaraa loo wacay. Dhakhtarka markuu yimaado wuxuu yidhi, qoftaan mar horeyba siibatayba. Adiga sheekadii Sridevi way dhimatay, qababababax, meel walba laga sheegay. Muddaa ka soo wareegatay mooho, si dhib badanaa horta lagu keenay Indiya. Markii la keenay caadiya loo gubay, loo baceeyey. Okay, hadda marka kiiska Divya Bharti wuu soo cusboonaaday, kiiska Sushant Rajput wuu soo cusboonaaday. Labadeeda gabdhaha waxayba taagan yihiinba hooyadayna waa la dilay. Hadda iyo kow baaris Dubay wax walbo runtii sida loo baarayay Waxaaba laga shakiyey Boney Kapoor xaaskiisa asaga inuu dilay. Waa sida warka loo dhigayaa, Sridevi in uu Boney Kapoor u dhameeyey, sababteedana lama sheegayo. Macnaha baaristii damba la qaaday ayaa waxaa la ogaaday in uu kow saaxiibkiisa u wacyay, saaxiibkiisa uu dhahay: "Maya, kiiskan hadhow waa weynaana, aniga ha igilinin, receptionka wac." Receptionkii uu wacay laga qaban waayo, hoos uu soo degay, gabdho uu soo waday hoteelka ka shaqaynayaan. Okay, waxaa la yidhi Boney Kapoor inuu gabadha dilay waxaaba caddaanayso hadda, waxaaba caddeen ku filan hadduu arkay xaaskiisa saas ay tahay, meeshiina dalkii uu yahay dal sharciyeysan oo sharci ka jiro. Isla mar ahaantaas saddex nambar gaaban waxaa jiro booliska lagu waco. Meesha laga haysto oo sheekada hadda lagu taagan yahay waa meeshaas. Boney Kapoorow, maxaad adiga intaad saddexda nambar gaaban u wici weysay oo aad booliska aad u wargeli weysay oo saaxiibkaaga aad u wacday? Macnaha kaali meedkan ila qari waayaa la yiri. Gabdhaha loogu sheekeynaya, kaali meedkan ila qari waay ama wax un aan ku samayno. Ninkii saaxiibkiisa wuu diiday, kiisuu ka baqay. Saaxiibkaagaa kaa diiday, booliska maxaa ugu wici weysay? In booliska aad wacdo oo hoteelka la yimaado, maamulkii hoteelka iyo booliskii issoo raacaan, wixii ay arkaan, maxaad ku diiday oo ugu wici weysay? Kiiskii Boney Kapoor ayaa dusha loo saaraya. Gabdhihii marka mid waxay leedahay maya, waa incredible, waa waxaan aan caqliga qaadaynin. Mid waxay leedahay macquul. Labadii gabdho midaa waxaa ah cirka qofka soo dhacay. Waxay taagan tahay hooyaday aabbeyga murunkooda waa badnaa jiray, hooyaday aabbeyga isku shaqay ahaayeen. Aabba hadduu hooyo u soo laabanayo, Dubay uu soo laabanayo, muxuu inoogu sheegi waayey? Dubay wuu joogay, wuu ka soo tegey, wuu ku noqday. Ulajeedada uu noqday maxay tahay? In teleefon la isku dagaalay. In gabadhan kale waxay dhahaysaa aniga hooyaday marna afkaas iguma yaala inaan dhaho aabbahaygaa dilay ama aabbahaygaa ugu shakisanahay. Khushi Kapoor xoogaa hore fiican tahay. Janhvi Kapoor ayaa waxaa ah kir. Marka hadda waxaa la leeyahay, awood mu u leedahay adiga in aad tiraahda aabbo adigaa hooyadeyda dilkeeda ka dambeeyey? Awood ma u leedahay? Marka arrinta meel xun ayay maraysaa. Kii asaga uu dhalayna Arjun Kapoor waa macnaha tanig gabdhihii barbaryoya. Maxaa u barinay? Caddaan la imaada, aabbaa dili mooho, hal gabar lay dhahayso caddaan la imow. Marka dadka wararka fiirfiirinayo oo wararka fasirayo waxay leeyihiin gabadha aabba ayay rikaato rabtaa inay ku qabato. Rikaato markay dhowr filnay samaysay, flop ku noqday, khasaaro ba qoorta qub. Hadda inay isqaabisay maraysaa Janhvi Kapoor. Macnaha aabbay rabtaa inay ugu dhigto rikaato. Dadka qaar saasay leeyihiin, dadka qaarna waxay leeyihiin arrintan ha loo fasaxo in la baaro. Maxaa la baaraa? Dubay way soo fasaxday meedkii iyo wixii cadaaman dhan iidaa hayso. Haddii ay shaki ka qabi lahayd, dabcan way qaban lahayd, soomaha Dubay, ilaan dalka lagu dilay naagta waa waddankeeda. Marka dadka sharciga si fiican u yaqaano misna xalaasha Indiya ah waxay dhaheen haddii kiis sidan lagu soo nooleynayo, waxaa soo noolaaday kiiskii gabadha lagu magacaabo ee Divya Bharti, ilaa iyo hadeertan meel laguma oga. Kiis kalaa yaallo, Sushant Rajput, ilaa iyo hadda kiiskaas waa qofka ka dambe waa la la'yahay. Haddii ay Indiya wax baarayso, labadaas kiis ha baarto. Ee Sridevi kiiskeeda dada u xil saaran, waana sax haddaa fiirisid. Hadda waxaa lagu yidhi kiiskan dibaa loo soo nooleeyey.
Divya Bharti yaa la baaraa, yaa loo qabanaa, yaa loo xiraa? Sushaanta ugu dambeeyey dhowr qofoodaa xirneed, waa la wada fasaxay. Ilan wax caddaan ah meesha hadda ma yaalo. Marka dadka qaar waxay leeyihiin Indiya baanay sheegoysaaye, hadday wax baaraysa labadan kiis ha baarto ama ha soo saarta dadkan ka dambeeyey dilkooda. Maxaa Sridevi iyo ninkeeda oo lagu kor wareegana? Okay, haddii macnaha aad fiiriso, adigana maskaxdaada qaboobnaa aad ku fiiriso, ma laga yaabaa ninkan xaaskiisa in uu saas ku dilay? Aniga ilama aha horta, aniga ilama aha. Dubay haddii la dhaho oo macnaha magaalooyinka kale way ka fiican tahay, way ka baaris fiican tahay, way ka kaamirooyin fiican tahay. Meesha kaamirooyina ku xiran, soo maha? Okay, hala dhahaba waa suuli, banaanka kaamira ku xiran, kaamirada qabatay asagoo meesha TV-ga ciyaaraha gegeysanayo, asagoo taleefon diray, kaamirada qabatay wax kale ma qabanayso tabcan. Marka aniga ilama ahaan, waa sida dadka ay sheegoyiin. Gabadhan rikaatay rabtaa aabbaheeda inay ku qabato, walow Khushi Kapoor ay tiri aniga af iguma yaallo oo ku dhaho aabbaheyga ayaa hooyaday dilay. Kolley waa arkaynaa kiisaskaas meesha u dambey doono, insha Allah.